Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii taxana ahaa ee aanu ka samaynay silsiladii caanka ahayd ee xigmadda badnayd ee Soomaaliyeed ee la oran jiray Siinley. Haddaba waxaan maanta idiin soo gudbinaynaa heestii 15aad ee silsiladaas caanka ah ee Siinley. Heestaas ayaa waxaa noo tirinaya abwaankii weynaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Haddaba saan horay uga soo sheekaynay, silsiladaanu ragna waa iska dhex taal, waa iska soo gelayaan, ragna waa rag iyagu isku xiran sida Cabdiqays iyo Hadraawi oo isku xiran. Sidoo kale Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo ninka la yidhaahdo Siciid Saalax Axmed ayaguna waa isku xiran yihiin. Haddaba heestan oo magaceeda la yidhaahdo Sida Taal ayaa waxay noqonaysaa heestii 15aad oo ka mid ah silsiladaas. Heestan Sida Taal ayaa Gaariye wuxuu si toosa ugu weerarayaa Siciid Saalax Axmed, maadaama Siciid Saalax heestii hore uu ku eedeeyey Gaariye inuu la safan yahay Cabdiqays. Haddaba heestii 15aad ee silsiladda caanka ee Siinley oo magaceeda la yidhaahdo Sida Taal waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Sabadii Togdheer baan kaa soo salaamee, jaallahay Siciidow, ina Saalaxow nabad. Marka xiga safkeennii waxa ay ku sugan yihiin iga sii war buuxo, maxay saaka joogaan? Marka xiga silsiladii Siinleydii dheerayd waa taan sargooyee, saabka aan u geliyee, sodoh weeye iriye. Mar haddaad ka saartoo maryihii ka siibtoo soobir tahay islaantii, wax kalaa ka salag lehe, ina Saalaxow nabad. Sidataal waxay tidhi: heestaydu waa siidh, waa sagal arooryaad, waa sahan maqnaayoo beeshu ay sugaysoo, waa sawd nin weynoo sahwi aan ku imanoo, sahay weeye dooroo dusha lagu sitaayo, sidaad moodday maahee, ina Saalaxow nabad. Sidataal waxay tidhi: heestaydu waa siidh, waxaa saxay abwaanoo sayidka u abtiriyoo, waa sadkii qamaanoo, waa tulud la soofshoo raagaa salaaxoo, sifo waxay ku leedahay murtidii salaanoo, sidaad moodday maahee, ina Saalaxow nabad. Sidataal waxay tidhi: sange ruux la loolaa surmi kama fogaadee, samawade Hadraawaa sixilaa higaadii. Af Soomaaligaygaa malaha kaa sarreeyo, maansada sal iyo baar maad helin sirteedoo, sadarkan ka heesiyo. Sheekadaadu siday tahay wayse seegan yihiinoo, jinnaa kuu sanqarayoo saan kuu garaacoo igu kaa sallidayoo, sawir baad run moodaye, ina Saalaxow nabad. Sidataal waxay tidhi: dadka kii sokeeye ah ama soor wadaagtaan, suryo looma qariyoo, sunta aad u qooshtaa surka lala galaayo, kula siiban doontee, ninkaad igu sidkaysee ila soo safaysiyo, dembigaad i saartee Siciid igu qiraysana kaa siisan maayee, saaxiib bal baandhee. Sidataal waxay tidhi: aduunbay saluugoo buur ila salooshaye, naf jacayl sawaaboo seetada ku giijoo, waxaan ahay siloonoo saxarliyo danteedii kama seexan weliyoo, darteed baan Siciidow uga soomay oontoo, xeebaha sintoodaan saanadaydii dhigayoo, jeeraan sal gaarana furi maayo suunkee, ina Saalaxow nabad. Sidataal waxay tidhi: salfudaydku Qays buu saaxiib lugooyee, seeflabood inaad tahay caad igama saarnee. Goortii sabeentii marti loo sadqeeyiyo, sannadkaynu joognaa waa 90 guuree, taariikhda socotaa ma mid aan ku solinbaa? Sidataal waxay tidhi: duqa sabawanaag yaal soorkiisa maar iyo hadday saawir kula tahay way kaa sisibatee. Saamigaad lahayd iyo nin sadkaagii qaatoo kaa raba siyaadana, seeftaada mooyee inaanay sabaaliyo.
Saadaashu celinayn sidaa ma u ogsoon tahay? Sida taal waxay tidhi candhasaabka dararee, maraq lagu sakalinee, ibtu siiban tahayee, dadku uu u siman yahay, sibraarrada ka buuxsaday, haddii uu war sugan yahay, waa sareedo Eebbee, ina Saalaxow nabad. Sida taal waxay tidhi tabtii inasan weynaan xaajada garsooroo, labadeenni saaxiib waan kala xaq siiyee. Aduunbayska salaloo faallada sirgacayoo, hadalkaygii saafnaa soof daran habowshaye, waxbaa kuu susumayoo. Sidaadii ma tihidoo malaha waaba sigataye, suufiyaasha weydii saarkiyo dabayshaba iyagaa sanceeyee. Ayuu yidhi Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo heestii 15aad ee silsiladda caanka ee Siinley inoo tirinayay. Haddaba sida ka muuqata heestan wuxuu ku weeraray abwaankii weynaa ee Siciid Saalax. Heestan heesta ku xigtana waxay noqonaysaa jawaab ka timaada Siciid Saalax Axmed.